Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo safar howleed ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda safarkooda ay xilligan ku yimaadeen gobolka.
Saaka maxkamadda sare waxay halkaa ku gashay kiisas ciqaaba, ilaa afar kiis oo ah dileel loo haystay niman rafcaanlayaala oo hore ay usoo xukumeen maxkamadaha hoose, maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer iyo maxkamadda gobolka Togdheer. Xukunsanayaashaas oo rafcaan soo qaatay baanu kiisaskoodii dhegeysanaynay, waana hawl caadiya oo maxkamadda sare waqtiyo xilli muddaysan ama xilliyo ay ku timaado gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaa intaa noo dheer, marka laga tago howlaha garsoorka, howlo maamul oo kalena waa jireen. Halkan gobolka Togdheer xaruntiisa waxaa isna ilaa 8-dii bisha ka socday tababaro la siinayey garsoorka gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii caadada noo ahaan jirtay, marka la gaaro bisha 12aad ama bisha 11aadba madaxeeda la geliyo sanad kasta, waxaanu hakinaa dhegeysiga dacwadaha madaniga. Waxaanu maxkamadaha farnaa in dadka xidhan dacwadahooda la dardargeliyo oo go-aano cadaaladeed laga soo saaro. Hawshaasina waa hawl aan kala siyaari doono garsoorayaasha iyo xafiiska xeerlaalintaba.
Sidoo kale waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu maanta ka bilaabay magaalada Burco dhegeysiga dacwadaha culus ee yaala maxkamadaha gobolka, kuwaas ay ka mid yihiin kiisas dilal ah. Waxaana la filayaa in go-aanka dacwadahan ay ku dhawaaqi doonaan muddada ay ku sugan yihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.